Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ardayda course-kan ku xiran. Cashirkan wuxuu la socdaa cashirkii hore, kii sagaalaad, qeybtiisii labaad baan maanta gudagali doonaa. Wuxuuna ku saabsanaa network components ama network infrastructure wax la yiraahdo. Sidaa horey usoo sheegnay, networka wuxuu ku dhisan yahay, maxaa la yirahdaa, routero isku tagay iyo routeradaasoo maaragtay, maxaa la yirahdaa, anaga noo dhexeeya, anagii oo wada hadlaynay, adiga iyo saaxiibkaaga iyo aniga iyo qof kale uu noo inoo dhexeeyaan. Routero keliya maaha, routeradu waxaa ka mid ah, maxaa la yirahdaa, routero keliya maaha, switch ayaa jira iyo, maxaa la yirahdaa, a lot of components kale maaragtay inoo dhexeeya anaga iyo maaragtay dadka aynu la macaamilayno. Marka routeradu way kala duwan yihiin. Waxaa jira modem router wax la yiraahdo ayaa jira. Modemka routerka horey inaad u maqashay ayaa laga yaabaa. Marka modem routerka, maxaa la yirahdaa, midka guryaha yaala, shirkadaha markaas imika guryaha, yani maxaa la yirahdaa, kuwa idinku xiranay shirkadaha ay service ISP-ga uu idin siinayo, internet service providerka uu idin siinayo. Marka sawirka halkan idinka muuqda waxaad arkaysaa network infrastructure dhammaystiran ayaad arkaysaa oo ah routero iyo switch iyo, maxaa la yirahdaa, isku xirxiran iyo firewall ayaad arkaysaa. Okay, halkan waxaan soo qaatay si aan kuu tuso, muuqaalna waan kaaga soo duubi doonaa access point. Kan access point ayaa la dhahaa, access point oo maaragtay physical ah. Muuqaal baan kaaga soo duubi doonaa, maxaa la yirahdaa, anigoo kuu sharaxayo. Okay, sida halkan kaaga muuqda waxaad arkaysaa yani access point oo labo anteena leh. Anteenooyinkan waxaa la yidhahdaa inay yani signal repeater baa la yidhahdaa, inay signalka ay baahiyaan ama signalka inay yani, maxaa la yidhahdaa, inay radioactive signaling inay sameeyaan oo, maxaa la yidhahdaa, areadaas wixii ka baxsan ma awoodi karayo inuu gaaro networka. Sidaasaa lagu talagalay, maxaa la yidhahdaa, LAN keliya, local area network inuu ku ekaado, weliba, maxaa la yidhahdaa, fixed area, area oo go-an oo ilaa iyo inta signalka uu gaarsiin karayo ayaa lagu talagalay bahalkan. Sidoo kale bahalkan waxaa lagu tala wuxuu, yani, maxaa la yidhahdaa, shirkadda modem routerkeeda oo ah wireless access controllerka shirkadda ay leedahay oo branchiga u yaalo oo ku xiran, maxaa la yidhahdaa, yani oo ku xiran routerka shirkadda ku xiran, core routerka shirkadda ku xiran ayaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu kaaga soo qaadaya linki. Linkigaasi wuxuu toos kugu keenayaa xaafadda iyadoo la isticmaalayo DS, maxaa la yidhahdaa, DSL, iyadoo la isticmaalayo digital subscriber waxa la yiraahdo iyadoo la isticmaalayo. Marka landline ayaa loo isticmaalaa. Fiilooyinka landlineka ayaa soo qaada, maxaa la yidhahdaa, linkiga, dabeetana waxay toos u keenayaan xaafadaada ayay toos u keenayaan. Laakiin waxaa qasab ah in la programiyo, maxaa la yidhahdaa, deviceka kane ayaa qasab ah, waayo halkan sida kaaga muuqata devicekan sidoo kale wuxuu leeyahay functional ports ayuu leeyahay. Functional portskaasi waxaa ka mid ah network port ayaa ka mid ah, oo kan waa network internet port ayaa la dhahaa. Waa meeshii DSL-ka, godkan cad, dahaarka cadaanka uu saaran yahay, RJ45 ka ah. Waxaad arkaysaa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, internet baa hoos kaga qoran ama DSL. Sidaad arkaysa qoraalka yar halkaas ay kaaga muuqdaan, DSL baa ku qoran. Kuwani LAN 1 iyo LAN 2 iyo 3 iyo 4 baa ku qoran, kuwa qaarkood waa shan weeyaan. Marka godkan waxa uu awood kuu siinayaa in modem routerka shirkadda, maxaa la yidhahdaa, ay ku siisay ee kan ah in ay wireless access controllerka shirkadda oo ku baahinayo switch, maxaa la yidhahdaa, line subscriberka oo DSL-ka uu ku baahinayo, kaas oo uu ku balaarinayo, maxaa la yidhahdaa, inaad adigana aad ka hesho, maxaa la yidhahdaa, linki inaad ka hesho shirkadda, linkiga tooska uu imaanayo. Micnuhu shirkadda waxay ku maamuleysaa, maxaa la yidhahdaa, waxay ku maamuleysaa bahalkii ayay ku maamuleysaa, yacni Adiga iyo dad kale ayay u maamuleysaa, yani maxaa la yidhahdaa, access pointiyada ay isticmaalayaan ama modem routerada ee xaafadaha u yaala ay isticmaalayaan. Marka adiga iyo shirkadda waxaa idin dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, waxaa idin dhexeeya qaybiye ayaa idin dhexeeya. Qaybiyaha soo sameyn doono in adiga aad port ka qaadato waxaa la yidhahdaa box switch baa la dhahaa. Box switchka xaafadda ku xiran, sidaad garanayso, inaad port ka qaadato oo uu toos xaafadaada u geeyo, ama patch panel, maxaa la yidhahdaa, hadduu yahay enterprise business, hadduu yahay oo enterprise network uu yahay, patch panel in loogu xiro, ama hotel uu yahay ama ganacsi kale uu yahay, patch panel linki toos shirkadda ugu yimid ee fiber optic ama maaragtay, maxaa la yidhahdaa, hadda fiber optic la isticmaalaa, linki toos oo shirkadda ugu yimid fiber optic ah, casharka hore ee LAN aan ugu waramayay, local area network aan kusoo sharaxay ayaad ku arkaysaa. Patch panel ayaa ku jira. Halkan linkiga ayaan soo saari doonaa, waad arki doontaa. Patch panelka waxaa la socda access, waxaa la socda wireless, maxaa la yirahdaa, local area controller. Waxaa lagu talagalay inuu controlo areadaasi, maxaa la yirahdaa, routerada, access modem routerska oo areadaas yani inuu controlo ayaa lagu talagalay. Marka sidaas si lamid a adiga kaaga shirkadda ku controleysa, laakiin adiga iyo shirkadda waxaa idin dhexeeyo box switch baa idin dhexeeya, kaas oo adiga aad kasoo qaadanayso port aad kasoo qaadanayso, dabeetana uu toos ugu soo xirmi doono godka halkan kaaga muuqda ayuu toos ugu soo xirmi doonaa. Marka maxaa xigay? Functional portskan waxaa ka mid a switch ports ayaa ka mid a, oo yani local area ports ayaa ka mid a, oo lagu talagalay inay networkaaga ay baahiyaan oo aad u isticmaasho, maxaa la yirahdaa, separated systemka oo PC-ga iyo waxyaabaha inaad u isticmaasho ayaa lagu talagalay. Ama haddii, maxaa la yirahdaa, computer oo aanu lahayn, maxaa la yirahdaa, modelkan oo wirelesska haddii uusan lahayn, future modelka wirelesska uusan lahayn, yani maxaa la yirahdaa, inaad halkan linki aad ka qaadato oo RJ45 ayaa la socda hal fiil ah, inaad linki ka qaadato uu toos computerkaaga ugu xirmo. Sidaas si lamida ilaa iyo afar computer ayaa ku xirmaya. Waxaa kaloo uu leeyahay reset button ayuu leeyahay oo lagu talagalay in la restore gareeyo xogta oo dib, yani maxaa la yirahdaa, yani loo tirtiro. Waxa uu, yani maxaa la yirahdaa, adaa laakiin access u leh inaad haddana aad xogtii passwordki inaad bedelato, magacii aad bedelato markaad halkan reset buttonka markaad taabato. Sidoo kale halkan, maxaa la yirahdaa, waxaa kaloo yani uu leeyahay waxaa la yiraahdo buttonkan oo lagu talagalay switch on iyo off button ayaa la yirahdaa. Sidoo kale maadaama uu toolka kan yahay, maxaa la yirahdaa, yani maxaa la yirahdaa, linkiga fiilada maadaama uu yahay, yani maxaa la yirahdaa, electric pulses kuwa ku shaqeeya maadaama uu yahay, waxaa qasab ah in yani, waayo DSL kan waxa uu ku shaqeynayaa landline, fiilo landline ayuu ku shaqeynayaa. Ama in yani patch panel la keeno oo patch panelkaas lagu xiro fiber optic ama fiber optic module u saamaxaya in lagu xiro. Kor iyo hoos wuxuu u baahnaanayaa, maxaa la yirahdaa, wuxuu u baahnaanayaa, yani koronto ayuu u baahnaanayaa si loo kiciyo, maxaa la yirahdaa, devicekan si loo kiciyo deviceka. Marka yani maxaa la yirahdaa, waxa uu leeyahay status LED waxa la yirahdo ayuu leeyahay. Status LED-ka waxaad ku ogaanaysaa sida halkan kaaga muuqata, waxaad ku ogaanaysaa hadda haddii uu kaas uu kuu shidan yahay, calaamadan, calaamadda sidan u samaysan oo iconka sidaas u samaysan waxay ka turjumaysaa inuu shidan yahay ayay ka turjumaysaa. Sidoo kale internet, maxaa la yirahdaa, LED status ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa la yirahdo WAN LED status ayuu leeyahay. WAN LED statuska waa kan shirkadda ay leedahay weeye, meesha adiga lagaa maamulo. Shirkadda haddii midkeeda uu down yahay, uu dansan yahay, halkan ayaad ka ogaa doontaa. Micnuhu kan hadduu dansan yahay, shirkadda midkeeda ayaa dansan weeye oo kaaga ma shaqeynayo. Ama haddii kan shirkadda uu dansan yahay, waxaa dansan weeye core routerka ayaa cilad ay ka jirtaa oo linkigii ayaa laga jaray branchiga, si yacni hawl ama waxyaabo kale ka socda, maintenance iyo repair waxyaabaha ka socda, sidaas darteed ayaa branchiga looga jaray. Qeybahan kale ee kuu muuqanayo waxay ka turjumayaan, maxaa la yidhahdaa, haddii aad halkan godkan haddii aad adiga kusoo xiranto, Micnuhu waxay ka turjumaysaa godka kan haddii aad adiga kusoo xiranto, waa in halkan LED statuskan uu caddeeyo in uu port-i uu jiro oo yani maxaa la yidhahdaa ka mida port-iyada router modemkan in lagu soo xirmay ayuu muujinayaa. Marka waa bahal aad iyo aad faa'iido u leh. Sidoo kale wuxuu leeyahay wireless ayuu leeyahay, kaasoo ah yani maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, WLAN ayuu leeyahay oo ah wide local area access control ayuu maxaa la yidhahdaa ayuu leeyahay, oo aad adiga ku controli karto yani maxaa la yidhahdaa networkgaaga. Xagga wifi-ga ayaad controli kartaa, laakiin awood uma lihid in adiga aad dad kale network aad siisid, waayo ma siin karaysid. Micnuhu kan waxaa lagu talagalay inuu adiga kugu koobnaado. Sidaas darteed marka wirelesska yani waxa uu sameynayaa, maxaa la yidhahdaye, waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo DHCP server ayuu leeyahay, oo yani maxaa la yidhahdaye lagu programmiyey routerkan ayuu leeyahay, oo waxyaabaha faa'iidada leh u wata ayuu ka mid yahay, kaas oo lagu talagalay in haddii saaxiibkaaga keliya wuxuu u baahnaanaya, maxaa la yidhahdaa, passwordka u baahnaanaya, laakiin ma u baahnid inaad adiga aad yani maxaa la yidhahdaye intaad routerka aad gasho oo aad saaxiibkaaga ugu access configuration inaad u samayso oo aad saaxiibkaaga siiso IP address ma u baahno. Waxa uu si automatically uu IP address u siinayaa saaxiibkaaga. Adiga sidaas si lamida computerkaaga wuxuu si automatic u siinayaa IP address ayuu siinayaa. IP addresskaasi wuxuu noqonayaa host addresska oo halkan yani maxaa la yidhahdaa ku jira ayuu noqon doonaa. Host addresskaasi waxaa ku lamaan routerkan oo wata maxaa la yidhahdaa IP address ayuu wataa oo default gateway la yidhaahdo. Default gatewaygaasi waxa uu ku xiran yahay routerka shirkadda oo branchiga oo yaala oo maxaa la yidhahdaa ayuu ku xiran yahay, kaas oo uu ku siiyey wireless local area access controllerka uu ku siiyey. Haddana midkaasi isagoo qudhiisa waxa uu kusii xiran yahay core-ka ayuu kusii xiran yahay. Core-kana waxa uu ku xiran yahay public network dunida ayuu ku xiran yahay. Waana qaabkaas qaabka anaga aan u wada xiriirno. Marka network oo dhan lagu sheegayo waa sidaas weeyaan. Qaybtan kale ayaynu gudagali doonaa. Waxaan shaashadda maaragtay ayaynu iska tirtireynaa si aan yani qaybaha kale sharxaadooda aynu u galno. Kolba muu malaynayo inay sharxaad kaaga dhiman tahay oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa device-kan inay sharxaad kaaga dhiman tahay, laakiin waxaa jira muuqaal hore aan u duubay oo halkan linkigiisa aan soo saarayo oo ma aragtay maxaa la yidhahdaa toolkan aan aad iyo aad ugu falanqeeyey ayaa jirta. Weliba waa maaragtay local area network ayaan ka waramayey. Maxaa waaye baalka wuu is istaagaraynaya. Raalli ahaada, computerka waa iska waa culus yahay, waayo kombiyuuteradan waa ma aha kuwii hadda, kuwa hadda socda generationkan dambe ma aha, kuwan waa old generation weeyaan. Marka waan kugula talinayaa computer markaad soo gadanayso iska ilaali computerada old generationka, iska ilaali. Waayo haddii aad tahay arday baranaya network ama arday kale, maxaa arday haddaad tahay arday ama shaqaale nooca doontaba noqo, mar haddaad computerkaas soo iibsanayso waxaa qasab ah inuu noqdo new generation, inuu noqdo si uu ula jaan qaado maaragtay maxaa la yidhahdaa uu u xamili karo yacni awoodda tiknolojiyadda casriga. Okay, qaybta xigta ayaynu gudagalaynaa. Yani slideka halkan qaybtan yar idinkaga muuqata waa sharaxaadda wixii hadda aan soo sharaxay unbuu sheegayaa. Marka waan ka gudbayaa oo yani maxaa la yidhahdaa qaybta xigta ayaynu gudagalaynaa, ama halkan baanu cashirka ku ekeenaa, ma halkaanaan ku ekeenaa cashirka? Okay, cashirkanaga maanta halkan ayaynu ku ekeenaynaa, ayaynu ku joojinaynaa. Inta cashirkanaga xiga ee maalinta xigta aynu kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.